Hirdan cusub ayaa waxa uu qaaradda Afrika ku dhex maraya quwadaha dunida ee Shiinaha, Maraykanka, dalalka reer Yurub iyo Ruushka, kuwaas oo si weyn wakhtigan diiradda u saaraya islamarkaana ugu loolamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen macdanaha kala duwan ee qaaradda Afrika ay hodanka ku tahay. Iyadoo xilligan dalka South Africa uu ka socdo shirka macdanta adduunka, halkaas oo ay isugu yimaadeen shirkado waaweyn oo ah kuwa macdanaha ka ganacsada islamarkaana maalgashiga ku sameeya, ayaa si weyn waxaa dalalka qaaradda Afrika ay u kala jiidanayaan dalalka qaaraddaasi, iyaga oo doonaya mid kastaba in uu gacanta ku dhigo islamarkaana loogu xidho kooto sidii uu macdanta naadirka ah ee qaaradda Afrika ay iyagu gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen si ay kor ugu qaadaan suuqyadooda waxyaabaha dhinaca tiknolojiyadda ah ee dalalka dunidu ay sida weyn u danaynayaan. Shirkan ka dhacaya dalka South Africa ayaa sanadkan waxaa isugu yimi hogaamiyayaal kala duwan, kuwaas oo ka socda warshadaha dunida ee dhinaca macdanaha, maalgashadayaal caalami ah iyo weliba bangiyo kala duwan, kuwaas oo doonaya in ay iyagu si weyn u maalgashadaan macdanta naadirka ah ee qaaradda Afrika ay hodanka ku tahay. Dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu si weyn ugula loolamayaa Shiinaha sidii uga barabixin lahaa qaaradda Afrika, oo uu muddo tobannaan sano ah Shiinuhu uu si weyn ugu tiirsanaa macdanaha dalalka qaaradda Afrika laga helo. Maraykanka ayaa iminka waxa uu soo jeestay sidii uu awooddiisao dhan isugu geyn lahaa in macdanta naadirka ah ee halbowlaha u noqon kara warshadaha dalkiisa inuu isagu uu gacanta ku dhigo, islamarkaasina heshiisyo waaweyn oo dhinaca maalgashiga ah uu la galo dalal ku yaalla qaaradda Afrika ee iyagu macdanaha hodanka ku ah. Dalalka sida weyn diiradda loo saarayo ee macdanahoodu ay sida weyn loo xisaynayo waxaa ka mid ah waddanka South Africa iyo weliba waddanka Congo iyo weliba dalka Zambiya iyo Guinea, waddamadaas oo dhammaantood iyagu qani ku ah macdano naadir ah oo wakhtigan dunida si weyn loogu baahan yahay, islamarkaana tiknolojiyadda ama waxyaabaha casriga ah ee ay farsameeyaan warshadaha dunidu ay si weyn ugu tiirsan yihiin macdanahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ay kula tartamayso Shiinaha oo saamayntii sii kordhaysay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaas oo iyagu mudnaanta koowaad ka dhigtay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen macdanaha muhiimka ee qaaradda Afrika, kuwaas oo lafdhabar u ah warshadaha casriga ah, kuwa difaaca, kuwa kale ee dhinaca tiknolojiyadda ee dunida. Waxaana Shiinuhu iyagu ay doonayaan inay maamulaan waxyaabaha muhiimka u ah macdanahaasi si ay uga beddeshaan qaaradda Afrika maalgashiyo kala duwan oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah. Haddaba Maraykanka ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu istaraatiijiyad cusub ku wajaho sidii uu meesha uga saari lahaa loolanka dhinaca Shiinaha, isaga oo iskaashiyo cusub u ballan qaadaya dalalka Afrika, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga beddesho iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaana kaabayaashiisa uu ku horumarinayo. Macdanaha ay dalalka dunidu wakhtigan sida weyn u xiisaynayso ee ay ku loolamayaan ee qaaradda Afrika ku jira waxaa ka mid ah macdanaha loo yaqaano lithiumta, cobalta iyo weliba copper, taas iyo weliba macdanaha kale ee loo yaqaano rare elements, kuwaas oo ah macdano naadir ah oo qaaradda Afrika laga helo, kuwaas oo iminka reer galbeed ku soo jeesteen islamarkaana ay u arkaan mid xudun u noqon karta tartanka dhinaca tiknolojiyadda ee dalalkaasi u dhexaysa. Somaliland ayaa iyaduna waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay dunida u soo bandhigaysay in ay dalkeeda ku jiraan macdano kala duwan oo si weyn dunidu ugu baahan tahay, waxaanay dalalka dunida u sheegaysay in ay doonayso inay la maalgashado macdanahaasi, islamarkaasina suuqyo ka hesho dalalka dunida. Madaxweyne Ciro oo muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta dunida la hadlayey ayaa sheegayey in ay u baahan yihiin inay dunidu ka faa'iidaysato fursadda ah macdanaha kala duwan ee Somaliland ku jira. Somaliland ayaa inta badan lagu tilmaamaa dal qani ku ah macdano kala duwan, inkastoo sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaysan oo arrimaha dhinaca aqoonsigu caqabad ku yahay. Hase yeeshee aqoonsiga Israa'iil ayaa iminka dunida ku soo jeediyey indhaheeda Somaliland, taas oo ah in si weyn looga faa'iidaysto macdanaha kala duwan, taas oo abuuri karta shaqooyin islamarkaana kor u qaadi karta sumcadda iyo magaca Somaliland ee dunida.
Shirkadda Super Samawade waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay rogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Super Samawade. Rogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Super Samawade. Super Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Xarunta Wajaale waxay ka soo horjeedaa Omar International.
Magaalada Hargeysana ay galbeedka ka xigto Masjidka Nakhiil. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Balanteen waa Super Samawade.